Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii ESTV ood halahan oo kale nooga barateen inaan hawada idiin soo marino. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiin Maxameda. Qodobada wararka haddaan idiin hana ugu door horona waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii uu hogaaminayay ee gurmadka deg dega ah gaadhsiiyey degmooyinka ku yaala jiinka Webi Shabeelle ee ay fatahaaduhu saameeyeen, islamarkaana socdaal kusoo maray afar gobol, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Isu soo baxyo ballaaran oo ay shacabka deegaanku ku taageerayaan horumarka baaxadda leh, nabadgelyada taamka ah, maamulka suuban, dib curashada dimuqraadiyadda ayaa ka qabsoomay qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka. Daawadayaal, qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, haddana kusoo dhowaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo waftigii uu hogaaminayay ee gurmadka deg dega ah gaadhsiiyey degmooyinka ku yaala jiinka Webi Shabeelle ay fatahaaduhu saameeyeen, islamarkaana socdaal kusoo maray afar gobol, ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Faallada warkana waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Axmed.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin heer deegaan ah, kuwo heer gobol ah, kooxaha gargaarka deg dega ah iyo xirfadlayaal caafimaad, ayaa gaadhay degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle oo uu saameeyey fatahaadihii webiga Shabeelle, dhibaato laxaadlena u geystay guud ahaanba degmada Mustaxiil, qaar ka mid ah tuulooyin ka tirsan degmooyinka Qalaafo, Feerfeer iyo Beercaano iyo weliba meelo kale oo ka mid ah tuulooyinka ku teedsan jiinka webiga Shabeelle. Waxuuna madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo arkeen dhibaatada iyo saamaynta raxmaadkii Eebe inagu manaystay nimco kasta nusqaanteeda leh, iyadoo dhammaanba magaalada Mustaxiil ay qariyeen fatahaadda webigu, ayna ku burbureen dhammaanba wixii ay dadku hanti ay haysteen, gaar ahaan guryihii, agabka guryaha iyo wax soo saarka beerahooda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo dhex lugeynaya magaalada Mustaxiil ayaa waxa uu la kulmay isna xog waraysteen shacabka Mustaxiil, waxaana shacabka degmada Mustaxiil la gaadhsiinayay gargaar raashin iyo daawooyinba leh oo ay u daabulayeen saddex helikobtar iyo gaadiid tiro badan. Waxaana shacabka iyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo kulan wadatashi ah qaatay ay isla qaateen in magaalada Mustaxiil laga raro meesha ay hadda ku taallo, loona raro meel u jirta 3 kilomitir oo keliya oo ay kaga badbaadayaan fatahaadaha webiga, iyadoo xukuumadda deegaankuna ay qaadatay in si deg deg ah loogu diro injineero u sameeya master plan meesha cusub ee la dejinaya degmada.
Waxaan u soo baxnay saaka Jijiga soo baxnay, waa inaan idinka dhibaatada in la qaybsano, indhahanagana aan ku soo aragno. Runtii waxa weeyaan wax laga naxa weeyaan. Magaaladu say u dhan tahay waxa weeye, maxaan ku rahaa, way aasan tahay, biyo la aasan tahay, waa marka xaqiiqiyan loo hadlo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya haddana masiibada intaa leeg inaad ka badbaadaan, haddana waa wax, maxaan ku rahay, Ilaahay lagu mahadiyaa. Masiibo adag weeyaan. Markaan saa leeyahay, dhinac markii leeyahay waa barwaaqo, dhinacna waa, maxaan ku rahaa, waa masiibo. Waxa weeyaan magaaladii dhannaa biyaha ku xidhan ayaa waxa weeyaan afarta dhinac ay fadhidaa, way degtay baan dhihi karaa say u dhan tahay. Okay, dhibka hadda waan aragnay, shalayna warbixin baan ku haynay, maantana indhahanagaan ku aragnay. Markaasaa leeyahay xilliyo badan oo ayna ahayn xilli waxa weeyaan waxa weye fatahaaddu ay timid, marka la wada sheekaysanayo iyo maanta inaan wada sheekaysano ama maanta wada hadallo, waxaan u malaynayaa xalka in lagu soo dhowaanayo maanta oo wixii xala xalkaan ka wixii danta magaalada aan ka wada hadlayno. Anuu hadda magaalo ma aragno, waxaan aragnaa guryo dad, waxa weeyaan jingadii baa muuqata guryaha meeshanaa guri ahaan jirtay yaa waxa weeye ayaa la arkaa. Hadda markaan diyaaradda helicopterta ku kor marnay, waxaan aad uga walbaarsanahay, inkastoo la ii sheegay inay ka soo bixi karaan dad waxa weeye biyaha ku dhex jiray oo meesha ku dhex jiray, oo waxaa lagu yidhi raashinkii korka ay saarteen bay la soo baxayeen. Maanta waxa weeyaan waa Ilahay mahadda horta haddaan ishor joogno dhibaatadii oo taagan iyo idinkii oo dhibaatadii ku jira, annagii oo waxa weeye ku nimid meeshay waxa weye xaaladdu maraysa. Marka hadda ka hor laydiin soo jeediyey fikirro ah in dadku ay kor u soo baxaan Oo biyaha waxa weeyaan ay ka soo baxaan meesha hadda ay taallo waa mustaxiil. Mustaxiil micnaheeduna waad garanaysaa, waa macquul ma aha inay magaalaha halkaas hata weye. Marka ma macquul ma ahaasaa lagu jirayaa, mise inaan waxaan tashanno oo idinkuna saad u badbaadaan, idinku saad u badbaadaan ood uga badbaadaan magaaladan magaceeda oo magaalo maxaan ku rahay yani macquula oo in la sameeyo. Idinka iyo innaga oo dhammaanteena ka wada hadlaynaa, dhalinyarta lafteeda go'aan bay leedahay in waxa weeyaan xal maxaa ah oo inaan xalka isweydiinaa. Hadda haddaan tusaaladii siiyo, meeshan hadda magaalada ay ku taallo meel kale adaan u kicin, halkanaa dhaanta meel kale adoo kicin. Meeshaa in loo isticmaalo beeraley bay ku fiican tahay oo beerahaad ka beerataan ayay ku fiican tahay. Laakiin meesha guryaha la geynayo waa inayna meeshaa noqonin, meesha dadku degaya, maxaastu ay degaysa, ciyaalku ay degayaan, inay noqdaan meel ka baxsan meesha oo meesha ku habboon. Intaan isla eegno dhulkan bay kor noqon kartaa, waxa weeye halkan bay noqon kartaa, meeshii magaalada ku habboon tahay intaan isla eegno. Idinkuna waad garanaysaa. Shalay markii hawsha ay guddoomiyaha degmada uu soo hadlay ee uu dhibaatada sheegay, waxaan ku mashquulsanayn sidii waxa weeyaan qorshe loogu samayn lahaa. Marka hadda diyaaraddan mooye laba kalaa imanaya ilaa iyo dhowr cisho, 3-4 cishoo dambe inay raashinka guraan baan ku tala gashanahay. Raashinka maxaan guraa? Diyaarad Antonov lagu keenayaa meesha la yidhaha Goday, halkaasay ka soo gurayaan raashinka. Ciddii khuseysay waan ka wada hadalay markii ay howlad soo u dhacday, dowladda federaalka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xafiisyadii ay khuseysay, deegaanka ciddii ay khuseysay waan ka wada hadalay. Marka maxaa idinla quman? Maxaan samaynaa annaga? Maxaad noo soo jeedinaysaan? Yani in la tashadaa loo baahan yahay. Marka annagu dee wixii idinku aad tirahaan iyo rabitaankiina iyo marmarka qaarkood dee haddaad rabitaankiina uu khaldan yahayna aan idinla halgano, oo qofku hadduu khaldamo waxaa walaa loo yahay in la isqabto dee yaa loo yahay. Markaad tiraan bad baan dhex fadhiisanaynaa, waan idinka diidaynaa, wara baddaa beero, laakiin waxa weeye meel ku habboon tag baan leenahay. Marka saasaan leenahay xagga nagu talada kaase, idinka maxaa idinla quman?
Waxaan Ilaahay wax lagu mahadi ah in maanta madaxdeennii ina soo booqatay oo ugu horreeya Cabdi Maxamed oo Cumar oo dhibaatadii shacabka gaartay uu nala qaybsanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Midda kale, midda dhibaatada nagu dhacda waxay ahayd dhibaato soo jireen ah, waxay ahayd dhibaato soo jireen ah. Beryihii hore ama waqtiyadii hore waa la sahalsanayey, laakiin maanta mid aan dhowro karna ma ahan. Caruurtii un baan wadnaa, guryihiina weybay dumeenba. Aniga maalin dhoweed baan doonta tegey, gurigaan rabay inaan alaab ugu doonto, wallaahi wuu dumay gurigiiba, ma garanaya meel uu ku yaalla, guryuhu isku darsoomeen. Marka tan waa beer maanta, wax kaloon ka hadlayna male. Dowladda haddii noo soo gurmadeen oo madaxweynuhu noo soo gurmaday, waxaan ka doonaynaa inuu noo keeno injineerin meel noo cabirto oon meel hebel aan degno. Meel aan degnaan ka sugaynaa, waxaan ka sugaynaa meel aan degno, waxaan sugaynaa meel inta master plan ula sameeyo. Waxaan waa beer, guryo ma ahan, waa dhibaato soo jireenoo looma laaba karo. Buurtaasaan saarnaanaynaa ilaa dowladda meel ay noo nashqadayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Gaaraf. Waxaan deganahay degmada Mustaxiil 17 sano. Hadda dadku waa diyaar, mudane madaxweyne, tala damboo dambaysa ma jirto. Dhafoorka dadka waad arkaysaa, dhibaatada taalla waad arkaysaa. Meeshani lagu noqon maaya iyada dadka yidhi baan ahay, yaa lagu noqon. Shacabkao dhanna waa isku wada mid. Keliya intaa naloo keena, mudane madaxweyne. Dhibaatadan weligeed way soo jirtay weligeed, laakiin waxna weydiiyo sida noo hor yimaada maanaa arag. Injineeradoo keliya intaa naloo keeno, dhistii waatan, wixii nalagu kabi karaa ha nalagu kabo, annagaa wax walbaba samaysanana. Waa salaamantahay, mudane madaxweyne.
Waxaan ahay dadka soo barakacay oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii ay ku baaba'een degmada Mustaxiil. Mudane madaxweyne, waxaan maanta codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii aan degi lahayn master plan naloogu suubiyo. Waxaana haysato masiibo aan la soo koobi karin marnaba. Masiibadaasna maanta waxaa naga qaadi kara dowladdeenna qaaliga ah iyo Ilaahay weynaa waaxidka ee noo keenay unbaa naga qaadi karo. Waxaan idinka codsanaynaa in naloo suubiyo meel aan degno, meel aan biyaha uga barabaxayna waan joognaa hadda, laakiin waa inaan helnaa meeshii aan ku nagaa lahaynay, hantideena aan ku badbaadsan lahaynay.
Masiibooyinka hadda xiliyadan dambe aan aragna oo kaleeto weligeen Alleen madaxweyne ma aana arkin. Marka madaxweyne, annaga dowladdeena iyo maanta na hortaagan aadaan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaan rabnaa annagana inaad aabbaheen noqotaan rabnaa ood noo taliso aan rabnaa. Madaxweyne, adaa intaasoo ummada oo shabciga yaa adaa astadhaadhar ka ah, adaa mingisti ka ah, inaad noo talisaan rabnaa. Ani dadkii wax ku bartay baan ahay, ummadayda inaan u hadlo xaqaan u leeyahay. Madaxweyne, waa kuu hoos taagannahay inaada dib dambe naloogu celin meeshaas. Waa barabaxna, horumar ma gaarno. Waxaan la gaari weynana waa biyaha. Masquulihii naga dumaa, guryihii naga dumaa sanad walbaba. Dhaqaalihii intaan horumar gaari lahayn waxaan u shaqaysanaa biyahaas.
Mar horan horumar gaarinay, madaxweyne, waa inaad noo talisaan. Madaxdeenniyaa tahay, Ilaahay baa noo kiin keenay, waa in naloo taliyaan u baahannahay, madaxweyne.
Waxauna wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku soo noqday magaalada Godaye, kadibna soo indhaindheeyey biyo xidheen weyn oo ku yaala tuulada Badda Cas ee degmada Dhanaan, oo shacabka degmada Dhanaan ay ka codsadeen in dayr loogu sameeyo.
Maamulka degmadu siday codsadeen hadda ama shacabku, xafiiska biyaha iyo wasaaradda biyaha waa inay waxa weeyaan horta deyr loo sameeyo u baahan yahay xoolaha. Maamulka degmadu siduu codsaday ama shacabku uu codsanayo, deyr in loo sameeyo waa laga maarmaan oo deyr in loo sameeyo. Biyahan waa biyo xidhanadii waxa weeye deegaankeena ka jira. Gacanta waxaa ku sameeyey mashruucii waddada sameynayey oo aada u kala fiicnaa run ahaantii, oo waxa weeyaan laamida Qabridahar, welibana Dhanaan Qabridahar ninkii sameynayay ayaa waxa weeyaan markooda hore lahaa qoysteeda Goday ilaa iyo Jijiga mashaariicdii laga sameynayay laamida projectyada ciddii waday ninkii ugu wadanisanaa wuxuu ahaa kan sameynaya Dhanaan ilaa iyo waxa weeye maxaan ku rahaa Qabridahar Dhanaan ninkii sameynayay ayaa qoday. Waxaa sameeyey mashruucii waddada ee Dhanaan Goday Dhanaan Qabridahar. Marka mashruucaas biyuhu guyo jilaal ma go'aan. Waxa weeyaan xataa abaartii dhaweyda dhacday mayna goyn biyahani. Abaartii iyagoo waxa weeyaan lagaga baxay oo ka gabaabsi ah aadna u yaraaday ayaa waxay roobkii baa yimid. Markaa taasaa wax yani dadka qaarkood waxay qabaanba hoosta inay biyuhu ka soo gelayaan oo in ahayn kuwa biyaha kale gelayaan. Taasay dadka qaarkood mataqaanaa laga shakiyaa. Si kastaba haatee, laakiin meel ku habboon oo wanaagsan baa laga sameeyey. 2 sano 3 sanana biyuhu saan bay u fadhiyayaan. Marka isagoo biyuhu ku jiraan buu roob kale ugu imanaya. Waxaa u kuleed waa abaartii bay ahayd, abaartiina way ugu yimaadeen biyuhu. Mashruuca noocaas wasaaradda biyaha inay waxa weeyaan deyrto oo la deyro oo waxa weeyaan water treatment loo sameeyo, magaalada looga jiidi karaa, xataa dalkana lagaga cabi karaa xataa. Waxa weeye markaas mashruucan mashruuc weyn weeye in la ilaashado. Waa yani shacabku waxay Badda Cas ugu bixiyeen waa waxaan gurayna calashaan, oo waxay arkayaan jiilaalkii iyo gugii iyo dayrtii iyo xagaagiiba oo sanadka sanada 2-3 sano in laga cabayo ayay arkayaan. Marka mashruucan 2 sano ilaa 3 sano hadduu roob ku diin saas magaalada u cabaysaa. Marka mashruuca intaas ah wasaaradda biyaha inay intay timaado la hagaajiyo waa laga maarmaan oo deyr loo sameeyo. Haddana waxa weeyaan inaan xooluhu ayna isaga geline, laakiin meeshii biyaha isaga keliya kayd biyo oo laga qaadayo, kadibna waterpointiyadii iyo cattle troughyadii iyo waxa weeyaan meel kastoo waxa weeyaan biyaha laga isticmaalo in loo sameeyo ayay noqonaysaa, water treatment in lagu sameeyo.
Intaasi kadibna waxa uu wafdigu soo gaadhay magaalada Qabridahar, kadibna soo indhaindheeyey biyo xidheenka weyn ee Maraacato, oo wafdigu ay halkaasi ku muujiyeen farxadda ay u qabaan barwaaqada dhulka taal.
Waxay leeyahay hadiya shalay halkan, hadda meel kale ma aha, halkan abaar baa loogu dhimanaya, haddana barwaaqa la galay. 20-ka sano soo socotana roobku saan muudi 20-ka sano insha Allah barwaaqadii. Markii arrintii gawayaha la qaadayba, gumaysigii dhulka marka la qaaday yaa ramxaddii cirku ay timid. Waa intaa gumaysigii dhulka marka la qaaday ayay ramxaddii cirku timid.
Sidoo kalena waxaa wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu soo indhaindheeyey ceel riig ah oo ilbidhiqsigiiba soo tuuraya 80 litir oo ay xukuumaddu ka wado duleedka magaalada Qabridahar. Kadibna waxa wafdigu soo gaadhay mashruuca Baabaca ee bulshada dejinta loogu samaynayo ee magaalada Qabridahar, waxaana wafdiga uga warbixiyey maayarka magaalada Qabridahar, mudane Yuusuf.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ka sameynay 135 guri oo loogu talagalay mataqaan dadkii dhibaatada berigii dhoweed ku dhacday, xooluhu ka dhammaadeen, iyo iyaguna dad moodheel lahoo shaqaysan kara. Halkan naga hooseysa waxaa ku taalla beerta iyadana oo mataqaanaa diyaarin dhulbeereedkii. Halkan kore waxaa ku jira 800 oo neef oo lol ah oo 200 oo kamid a dhaleen, inta kalena mataqaana hadda aan sugin insha Allah in dhalaan. 3775 ariga iyagoo yaan u diyaarin iyaguna shacabka. Marka qoys kastana waxaa la siinaya 25 neef oo ariya iyo shan lo ah oo irmaan ah. Biyaha waxaan kasoo jiidnay 3 kilomitr.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo shacabka halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in guryahan lagu qaadan doono si bakhtiyaar nasiiba.
Guryahan runtii way guryaha caaqibale weeyaan. Magaalo cusubna way ka soo baxday, xaafad cusub baa ka soo baxday. Waxaa loo dhisaynaya waa idinkown. Nidaamka lagu qaadanayana wuxuu noqon doonaa baktiyaanasiib. Qabaleyada magaalada ayaa loo qaybin doonaa. Qabaleeba dad baa laga soo xuli, dadkaasaa waxa weeyaan tiro dheer badan baa laga soo xuli, tiro badan baa la sameynay. Marka nasiib ciddu uu siiyo Saasay noqonaysaa haddii la yidhaho wax baktiya nasiib lagu xulay noqonaysaa.
Intaasi kadibna waxa uu wafdigu u soo kicitimay dhanka magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarara, soona maray degmooyin iyo tuulooyin ay ka mid ahaayeen Shaygoosh, Birqod, Baka iyo Sasabane, oo ay bulshadu si diiran oo heer saraha ugu soo dhoweynayeen wafdiga. Waxauna sidoo kale wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu soo indhaindheeyey biyo xidheenka tuulada Hoodaale ee degmada Dhagax Buur. Wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Dhagax Buur oo soo dhoweyn diiran kadib uu madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kulan la yeeshay shacabweynaha reer Dhagax Buur, iyadoo laga wada hadlayay kulankaasi sii xoojinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Waxauna madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kulankaasi kadib ay kormeereen mashruuca Baabaca ee bulshada dejinta loogu sameynaya ee magaalada Dhagax Buur. Kadibna waxaa wafdigu soo gaadhay degmada Araarso, iyadoo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tijaabiyey biyogelinta magaalada Araarso oo la dhammaystiray, ayna ku baxday adduun lacageed oo gaadhaya 43 milyan oo bir oo uu fuliyey xafiiska biyuhu. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa goobtaasi ka sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu arko Araarso oo u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay shakhsiyan in aan aragno Araarso oo markaas waxa weeyaan biyo leh, Araarso oo biyo laga cabayo, layrkii leh, caafimaadkii iyo waxbarashadii, Araarso oo degmo rasmi ah, Araarso oo waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ay u dhamaystiran yihiin, taleefonkii, layrkii, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, laamidii iyo beerihii, intaba wixii dee adduunka horumaray ay haysteen Araarso oo haysata. Waa Ilaahay maadii. Waxa weeyaan adduunka kale waxa haystaan waa leydh, waa biyo, waa caafimaad, waa waxbarasho, waxa weeye waa nabadgeliyo. Intaa ma haysataan iyo waddo? Intaa ma haysataan mise ma haysataan? Waxa weeyaan leyrhkii 24-ka saaca waa haysataan, biyihii oo 24 saaca waa haysataan, taleefonkii, laamidii, dugsigii sare, kii dhexe, caafimaadkii. Marka waxa weeyaan shalay intaa midna kama jirin Araarso, intaa midna kama jirin. Intaaba xisbiga iyo xukuumaddiina iyo Ilaahay iyo idinka oo iskaashanaya oo xukuumaddiina waxa weeye aad jeceshihiin, waxa weeyaan ay ka jawaabaysa baahidiina ayaa Araarso maanta halkaa ma ku soo gaadhay.
Sidoo kale waxaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kulan ballaadhan la yeeshay odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka degmada Araarso, iyadoona kulankaasi lagaga wada hadlayay sidii loo sii karaar gelin lahaa horumarka dhinacyaha badan ee ka hirgalay degmada Araarso. Kadibna waxa uu wafdigu soo gaadhay magaalada Qabri Bayax oo shacabka reer Qabri Bayax ay si diiran u soo dhoweeyeen wafdiga, iyadoo ah xusud mudan tahay in wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabka degmada Qabri Bayax ay lugeeyeen laamiyada waaweyn ee magaalada Qabri Bayax, iyagoo shacabku wafdiga u muujinayay sida ay ugu faraxsan yihiin wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Ugu dambayntiina waxaa wafdigu uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu dib ugu soo noqday xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga.
Isu soo baxyo ballaadhan oo ay shacabka deegaanku ku taageerayaan horumarka baaxadda leh, nabadgelyada taamka ah, maamulka suuban, dib curashada dimuqraadiyadda ayaa ka qabsoomay qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka. Faallada warkana waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Guud ahaanba deegaanka ka dhacay soo baxyo ballaaran oo ay shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan ee 11-ka gobol, lixda maamul magaalo, 93-da degmo ay ku muujinayaan taageerada baaxadda leh ay u hayaan waxqabadka ay tusi taabsiida ah ee aan cidina dafiri karin ee muddada gaaban ee 7da sano gudaheeda ah ay xukuumadda deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ugu hirgeliyeen guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan deegaanka ilaa iyo heer tuulo, gaar ahaanna waxqabadyada dhinacyada horumarka ee sida kahaqabtiridda bulshada deegaanka dhanka biyaha, horumarinta jidadka iyo weliba buundooyinka, islamarkaana deegaanka ka dhigta mid isu furan gobol ilaa iyo gobol, degmo ilaa iyo degmo, tuulo ilaa iyo tuulo hoosaad, iyadoo muddo gaaban un laga joogo kala qoqobnaantii aysan degma degma u gudbi jirin, gobolna gobol u gudbi jirin, tuulo iyada warkeed badaaye, iyadoo weliba intaasi ay dheer tahay horumarinta waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaale, nabadgelyada taamka ah ee 100% laysku hallayn karo, nidaamka maamulka suuban ee ku dhisan dib u curashada iyo xiriirka dadweynaha ee dal iyo dibadba laga soo hooyey. Haddaba waxaa xusid mudan isu soo baxyadan ballaaran ay shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ku taageerayaan waxqabadka horumarineed ka nabadgeliyo ay xukuumadda deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu gaadhsiiyey shacabweynaha deegaanka ay ugu horrayntii ka bilowdeen gobolka City, iyadoo ay markaasi ku xigeen gobollada Doollo, Qoraxay, Faafan, Shabeelle, Jarar, Afdheer, Erar, Nogob, Liibaan iyo Dhaawa iyo guud ahaanba maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa sidoo kale isu soo baxyadan ballaaran kuwa la mid ay ka qabsoomeen degmooyinka kale ah Filtu ee gobolka Liibaan, Dhanaan ee gobolka Shabeelle, Jarati ee gobolka Afdheer, Shilaabo, Shaygoosh iyo degmada Marsin ee gobolka Qoraxay iyo weliba degmooyinka Garbo, Dhuxun iyo Sagag ee gobolka Nogob. Waxaana shacabka kula hadlay goobihii isu soo baxyada kala duwanaa ee ka dhacay degmooyinkan mas-uuliyiin ka mid ah hogaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka xafiiska xeeraalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdijamaal Axmed Qaloombi, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamuud Cabdi, wasiirka xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, maarayaha wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Jamaal Cismaan Qorane, guddoomiyaha gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Barre iyo qaar kaleoo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka.
Xaaladda nabadgelye iyo xaaladda horumarineed deegaankeenu ku sugan yahay shalay wuxuu ahaa iyo maanta wuxuu yahay. Shalay wuxuu ahaa nabadgelyo darrada iyo horumarka deegaankeenu waad garanaysaan. Maanta wuxuu yahay iyo halka uu maraya nabadgelyadeennu halkay gaadhay iyo horumarkeennu halkuu gaadhayna idinkaa maqraati ka. Horumarkuna wuxuu ku yimid markii nabadgelyo la helay weeyaan. Inaan ilaashanno horumarkaan haysanno, nabadgelyadaan haysanno waxay ku xidhan tahay isku duubnideenna. Shacabkeennu maanta halkuu gaadhay kama soo noqonayo, wuu sii soconayaa.
Hadda waxaan haysannaa maamul suuban oo Soomaali ah oo dhallinyaro annagaan dhalnay oo carruurteenna oo noo adeegaysa oo horumarka iyo nabadgelyadii maamulka suuban waxa weeye haysataan. Waxaa loo baahan yahay inaan maxaa weye midnaamada aan adkayno, soomaalinimada aan adkayno, qarannimadeenna aan adkayno. Soomaalina Soomaali wax ka yaroona deeqa ma jiraan. Soomaali wax ka yaroona deeqa ma jirto. Nabadii dooni mayno, nabadii dooni mayno, horumardii dooni mayno. Dibcurashada ha waarto, dibcurashada ha waarto. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ha guulaysto. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ha guulaysto. Weligii ha jiro, weligii ha jiro.
Xukuumaddii gaadhsiisay inay ilaashadaan oo ay ka difaacaan dhibaatooyinka iyo barbagandhooyinka lagu inaad ka difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Gacan bira oo la tagaan ciddii horumarka iyo nabadgelyada ay dhanaan haysata cidda ka xun waa in si gacana loola tagaa. Banaan inay biyo hesho ninka ka xun maxaan dhahnaa? Banaan inay layr hesho cidda ka xun maxaan dhahnaa?
Dibcurashadu ha waarto. Waxaa dhammaan laga fulin doonaa Jarati qaybaha horumarinta xagga beeraha, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo mataqaanaa waddooyinka. Sidaa darteed horumarka intaa la eg waxaa loo baahan yahay inuuna cadow soo dhexgeli karin. Shacabku isku duubnibuu wax ku keeni karaa, midnibuu wax ku keeni karaa, isagoo dowladdiisa iyo shacabkiisa uu garab taagan yahay. Ta kale, waxaan idiin sheegaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbigiisuba in maanta shacabka xagga horumarka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo khayraadka kaleba inay ka xaqabtirtay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay Horumarka noocaasa qof meel kale ka imaaday inuuna idinka carqaladaynin baa loo baahan yahay shacabka mataqaanaa degmada Jarati.
Waxaad ogsoontihiin dhalintii waagii dhaweed hadda lacagta la amaahiyey. Lacagtaa la amaahiyey dee ciyaar mayna ku imaan. Shalay maad haysateen lacagtaasi? Shalay maad haysateen? Horumarka buuxa maan haynayseen shalay? Waanu garanayna waxay dhanaan ahayd, maantana waa la garanayaa. Marka waxaan loo baahan yahay wixii cadow ah ee xaasid ah ee inagu dhex jira inaynu iska qabanno. Arrintan ma isku raacsannahay?
Horumarka deegaankeenna Soomaalida Itoobiya qorshayowgiisa ku salaysan ee maaragtay loogu talagalay in maaragtay lagu horumariyo bulshada. Waxaa jiri jiray deegaankeennu inuu kala xidhnaan jiray oon maaragtay la isku gudbi jirin, isla markaa in wadooyin badan oo deegaankeenna fududaynayo sida la iskugu gudbo in la sameeyey. Si aad u ogtihiinba, deegaankeenna tawag badan baa mara. Tawagaa badan waxay jireen in maarata dadku uuna isku gudbi karin oo kala xidhnaan ayaa jiray. Marka hadda maanta deegaankeenna waxaa ka jira 16 buundo oo deegaankeenna u fududaynaya sidii layskugu gudbi lahaa ayaa maaragtay laga sameeyey. Inay bulshaduna maanta iyadoo ku faraxsan horumarkeeda oo horumarka maanta bulshada ay ku faraxsan tahay kan ay u soo bannaanbaxday xisbigeeda ee maanta maaragtay ku faani kara horumarka maanta jira ayaa bulshada inay qoraxda soo istaagaan ama u soo bannaanbaxday timid. Taana waxaan leenahay Ilaahay baan u baryaynaa inayna halkaa ka soo noqonin, innaguna waanu garab taagnaanaynaa habeen iyo maalin iyo hadh.
Banaanbaxan taageerada ah ee ay shacabku ku soo bandhigayaan kuna difaacanayaan qabadka iyo horumarka ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan wada xasuusanaa dhammaanteen 10 sano ka hor degmada Dhuxunna waad xasuusataan in mataqaanaa ay dhibaato aad u ba'an ka jirtay oo xagga mataqaanaa nabadgelyada, soo maa? Dhibaatada ba'an ee deegaanku soo maray waxaa dhalatay xukuumad xalaala oo uu hoggaanka u hayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo u fikiraysa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya hadhiya habeenba. Waxaana la gaadhsiiyey dhammaan deegaanka in nabadgelyo laga dhigo lagana cidhibtiro nabadiidkii. Islamarkaana maanta waxaynu soo gaadhnay heer ayna cidna u welwalaynin nafteeda, maalkeeda, diinteeda, dhaqankeeda, midna ayna u welwalaynin baynu. Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalidu ha noolaado, ha waaro, xukuumaddeenna ha waarto, ciidamada Liyu Booliska ha waaraan, madaxweyneheenna qaaliga ah Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ha guulaysto, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cimrigiisu ha dheeraado, cimrigiisu ha dheeraado.
Waddooyinkii iyo isku xidhkii iyo jidadkii aan helnay. Markaa maxay inala gudboon? Waxaa inala gudboon dhammaan waxa la wixii cadow ku ah horumarkeena, nabadgelyada maamulka Soomaalida inaan la dagaalno. Nabadiidku ha dhaco, ha jabo, ha dhinto, qorxeedku ha dhinto, magafo ha dhinto, cadowna ha dhinto, xisbigu ha waaro, ha waaro, dowladda ha waarto.
Waxa weeyaan intaasoo ciil oo ceel oo riigaynu leenahay degmadeennu. Markaaynu waxbarashada nimaadno, anigu shalay toole dib u curashadii markaan halkan ka tegayey dugsiga markay waxa weeyaan ardaydaynu sideedaad markay gaadhaan, waxaa la isu diyaarinayay in loo bedelo Dhagax Buur ama waxa weeyaan Jigjiga in loo bedelo la isu diyaarin jiray. Maantana waxa weeyaan tobnaadkii iyo preparatorygiiba waynu haysanaa. Jaanis aanaan annagu helin ba ay heleen dhallinyarta maanta saga ku dhaqani. Cadowgeenna, cadowga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay ha jabiyo, meel xun Ilaahay ha ka tuuro.
Sidoo kale dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay goobahani markaasi isku soo baxyada kala duwan ay ka qabsoomeen ee degmooyinkan qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka, iyagoo hambaliyeeyey islamarkaana bogaadiyey, muujiyeyna taageerada ballaaran ee uu shacabweynaha deegaanka u hayo waxqabadka xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Cadowna qaybin mahayo, na dhexgeli mahayo, mid baan nahay. Hadda ka horre gobolka Afdheer waxaa lagu yaqaanaa nabadgeliyo.
Marka innaga waxaa weeyaan halgankeennu waddooyinka waa taa shalay idinka sheekaynayay. Intaan shalay joogina ha maqasho. Waddada Garaash ka soo socotaa waa laami ee ilaa Sagag iyo Dhagaxmadow iyo Goday isku xidhaysa, Tafiiq ilaa Ime isku xidhaysa waa laami. Waa nimco inaan awal helin, awowyadeenna ayna helin, adabayowgeenna ayna helin. Maanta innaga ayaa Ilaahay ina siiyey. Midnimada ha lagu dadaalo.
Fagaarahan ballaadhan eed isugu soo baxdeen idinkoo ku taageeraya xukuumaddiinna qaaligaa iyo xisbigiinna, horayna u taageersanaa shacabweynaha degmada Garbo ee sidaan abid la arag, abid sidaan la arag u soo baxay. Taasina waxay muujinaysaa jacaylka idinka haya xukuumaddiinna iyo xisbigiinna yay muujinaysaa soo bixitaankaad soo baxdeen eed rabitaankiinna ku soo baxdeen.
Waxaa kaloo horta Ilaahay ugu mahadinayaa maanta inaynaa nabadgelyo ka wada hadlayn oo waddanku salaam yahay, soo maaha? Horumar inaynu maanta ka wada hadlayno iyo waxaynu haysanno saynu si adkaysan lahayn. Dib u curashadu ha warto, dib u curashadu ha guulaysato, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya ha guulaysto, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar madaxiisu ha jiro, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo.
Rugag caafimaad rigag iyo run waxbarasho dhan, war rugag caafimaad rigag iyo run waxbarasho dhan, dowladdu waxii ay rabtaa ruux kastoo idilba rasmi inay u gaadhsiiso oo shacabku raystaye, raaxadiibaa inu muuqatee hayna soo rogin.
Laamigiyo daara noo dhisow, Allow Cabdidaacado waaya badan ku daa. Dalkeennoo habsaamay kii dardargeliyayow, Allow Cabdidaacado waaya badan ku daa. Duqaydiyo maatidaba kii daryeelayow, Allow Cabdidaacado waaya badan ku daa. Agoon daranyaysan kii doolarka u shubow, Allow Cabdidaacado waaya badan ku daa. Annagu waan kuu ducaynaa, Allow ku daa. Darajo eebbow ku sii aan dad wada helayn oo waadna deeqdaye jannada daar lagaaga jeex.
Geestooda dhalinta Heego oo ah mawjado iyo hirar dad ah oo heegan u ah, islamarkaasna wacad ku maray inay derbi iyo gaashaan bir ah oon la mari karin u yihiin horumarka iyo tusi taabsiida ah ee baaxadda ballaadhan ee nabadgelyada la isku hallayn karo 100% ee ka tisqaaday guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, nidaamka maamulka suuban, dib u curashada iyo dimuqraadiyadda ay hirgeliyeen Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka oo geestooda goobtaasi ka hadlay ayaa dareen ku muujiyey taageerada ballaaran ay u hayaan waxqabadka xukuumadda iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka dhallinyarada kacaanka deegaanka ee Heego, ee waxaan ballan qaadaynaa, marka koowaad aan ballan qaadaynaa in laga bilaabo maanta, waa ururka kacaanka deegaanka ee Heego ee degmada Jarati, in cid allaale ciddii isku daydo inay soo farageliso horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka ka jiro inaan gacan bira aan ku qabanaynaan marka koowaad ballan qaadaynaa.
Haddaan nahay kacaanka Heego, nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo xukuumaddeenna waan difaacaynaa, waan difaacaynaa.
Haddaan nahay ururka dhallinyarada Heego, waxaan ururka dhallinyarada aan ku midownay ama aan urur dhallinyaro Heego ku noqonnay in aan cidhib tirno ama aan la dagaalanno cod iyo cag iyo dhan walbaba nabaddiidka, aragti xumada iyo dadka gabagafayaasha ee ka soo horjeeda horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cidna ma burburin karto, cidnana ma carqaladayn karto horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay, haddaan nahay ururka dhallinyarta Heego, waxaan mar walba la garab taagannahay hiil iyo hooba xisbiga naga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana mar walba annagu waan garab taagannahay haddaan nahay ururka dhallinyarada Heego.
Ku hadlay magacayga iyo magaca kacaanka dhallinyarada Heego. Haddaan dib yar milicsana, kacaanka dhallinyarada Heego waa urur u aas-aasmay adkaynta iyo difaaca nidaamka dowladnimo ee aan ku gaarnay horumarka, nabadgelyada, jiritaanka aan ku faanno. Kacaanka Heego ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Haddaan nahay Heego, nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo xukuumaddeenna waan difaacaynaa.
Xaflad lagu daahfurayey mashruuc cusub oo ah adeega caafimaadka ee qorsheynta qoyska wejigiisii koowaad ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Maxamed Ciise ayaa faallada warkan inoo haya.
Tiyo siyaasadda caafimaadda ee guud ahaanba dalku ay tahay mid ku salaysan ka hortagga xanuunada, dowladda federaalka iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiyana ay ku howlan yihiin hirgelinta qorshayaal u gaar ah oo quseeya ilaalinta caafimaadka bulshada, ayaa waxaa haddana jira mashaariico aan dowli ahayn oo barbar socda dadaalada iyo weliba jihooyinka siyaasadeed ee markaasi ay xukuumaddu waddo. Haddaba mashruuc cusub oo ay iska kaashanayaan hayadda UNFPA iyo Denmark Royal Embassy oo quseeya fayaqabka qorshaha qoyska kana howlgeli doona wejigiisa koowaad sagaal degmo iyo hal maamul magaalo oo hoos yimaada gobolka Faafan iyo City ayaa si rasmi ah loogu daahfuray magaalada Jigjiga. Mashruucan oo ka shaqayn doona sidii loo sii adkayn lahaa fayaqabka bulshada ayaa waxa uu sii xoojinayaa howlihii ay hadda ka hor soo wadeen xafiiska caafimaadka iyo bahwadaagtiisu ay markaasi ku ilaalinayeen caafimaadka bulshada.
Furitaankii mashruucan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirka xafiiska waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku-xigeenka safaaradda Denmark ee dalkan Itoobiya, mas'uuliyiin sare oo ka kala socotay laamaha arrimaha bulshada iyo caafimaadka ee hay-adda Qaramada Midoobay iyo marti sharaf kale. Mashruucan oo wejigiisa koowaad socon doona muddo 3 sana ah ayaa intii lagu guda jiray munaasabaddii furitaankiisa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada iyo weliba qaabka uu shaqayn doono. Haddaba gebagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Cabdi, oo aanu wax ka weydiinay mashruucan, waxauna ku jawaabay sida tan.
Programkan waxa weeye muddo ka hor ayaa, maxaan ku dhahday, assessmentigii iyo daraasaadkii la sameeyey. Marka xafiiska caafimaadka iyo hay-adda UNFPA ayaa iska kaashaday. Run ahaantii wuxuu culayska saarayaa macnaha, maxaan ku dhahday, xalinta dhibaatooyinka qoyska iyo waxaa weeye mataqaanaa sidii maaragtay loo maaragtay manage garayn lahaa waxa weeye qorshaha qoyska. Marka waxaan isla garanay sagaal degmo oo waxa weeye hoostaga gobolka maaragtay City iyo gobolka Faafan in laga hirgeliyo, maxaan ku dhahday, mashruucan. Marka run ahaantii hirgeliyayaashu waa hay-adda UNFPA iyo waxa weeye mataqaanaa sect related ama, maxaan ku dhahdaa, xafiisyada alignmentiga la'a oo uu kow ka yahay xafiiska caafimaadka, xafiiska maaliyadda, waxbarashada. Marka waxaa weeye mataqaanaa waxaan ku rajo weynahay waxa weeye xilliga maaragtay hirgelkiisa uu bilowdo inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay doorka uu ka qaadanayo fayaqabka bulshada wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Caydaruus Axmed Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan daha furaynay project cusub oo loogu talagalay in lagu kobciyo adeega la xidhiidha adeega caafimaadka hooyada, gaar ahaan isagoo xoogga saari doona adeega qorsheynta qoyska. Projectigan oo ay naga caawinayso hay'adda UNFPA, projectigan ayaa ah isagu mid socon doona muddo 3 sana, ilaa sagaal degmana ka howlgeli doona, kaas oo ah un keliyata qeyb ka mid a dadaalka ay xukuumadda ugu jirto oo waxa weeyaan taageero ahaan ah. Projectigan ayaa yimiday markii ay xukuumaddu dadaal ku bixisay lana xidhiidhay hay'adaha caalamka, tustay sida ay ula shaqeynayso, hay'adahana ay kusoo hirteen deegaanka inay ka shaqeeyaan, garab istaagaan dadaalka dheeriga ah ee ay xukuumaddu u hayso bulshadeeda.
Mashruucan ayaa kabitaan u ah qorshayaasha caafimaad ee xukuumadda deegaanku wado, isagoo markaasi mashruucani inta uu socdana ka dab qaadan doona qorshayaasha iyo jihooyinka siyaasadeed ee caafimaadka deegaanka.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka hadda waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdiid Maxmed ah, aniga asxaabta kale sideeda sare gal qayb qaadatay, annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.